بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب لا يرد من سأل بالله. Wuxuu baab yahay ruuxu Ilaahay dartii wax kugu weydiista inaan waxba loo diidin oo la naqiin buu baab yahay. Maxaa yeelay waa min baab tacdiim illaahi subxaanahu wa tacaala iyo waa min baab taxqiiqi towxiid wa tacdiim illaahi subxaanahu wa tacaala buu ku saabsan yahayo. Ruuxa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kugu weydiisto, allihii wax bixinhayay awoodda saraba lahaa ee haayada ahaa, hadduu ruuxii wasiilaba uu ka dhigtayo dariiqu wax ku gaadho oo dantiisa kugu weydiisanayo, haddii aada muslim tahay inaad caawiso oo wuxuu ku weydiista aad u diidin baa laga rabaa. Xadiidka Ibni Cabaas baa caddaynaya: laa akhbirukum bishari innaas, ma idiin sheegaa dadka kuwa u shar badan? Dadka kuwa u shar badan ma idiin sheegaa? Haa, Nabi Maxamed oo noo sheeg. Rajulun yus'alu billaahi walaa yucطi bihi. Dadka waxaa u shar badan oo u khayr daran axad Ilaahay dartii wax lagu weydiistay kadibna aan waxba bixin oo wixii diiday. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray waxasana, Ibnu Xibaan wasaxaxa, Axmed Tayaalisi, Nasaa'i, Darami, Ibn Cabdilbar fi Tamhiid, waana xadiid saxiixa weeye. Waxaa kaloo macnaha xoojinaya ee xadiidka Abi Hurayra marfuucan: alaa ukhbirukum bishari lbariya, uunka iyo khalqiga Ilaahay kuwa u shar badan ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah. Qaala aladii yus'alu billaahi walaa yucطi. Ruuxa Ilahay wax lagu weydiistay magaciisa haddana aan bixinaynin ee wixii diidahaya, ruuxaasaa u khayr daran. Axmed baa soo saaray xadiidkaasna bisanadin fiihi dacf. Idan laa yuraddu man sa'ala billah wey, tacdiiman lahu wa ijlaalan lahu subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa weeyaan ruux kugu weydiistay Ilaahay dartii inaadan wax u diidin. Bal ruuxii dhaartay ee kugu dhaartay waxa inaad ii samayn ama waxa inaad yeeli ama wallaahi inaad maanta i raaci ku yidhi oo kale ee sharcigu faray in loo baarinimo sameeyo, ibraar lmuqsim oon la khilaafin ee iska badaanin Ilahay darti wax kugu weydiistay. Can ibni Cumara radi allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man sa'ala billaahi, Ilaahay ciddii wax idinku weydiisata, fa actuuhu, siiya wuxuu idin weydiistay, ha la siiyo, faraha laga saaro, tacdiiman lirabbi subxaanahu wa tacaala weeye. Waman istacaada billaahi, Ilaahay ruuxii magan galana, fa aciiduuhu, magan geliyo, badbaadiya oo nabadgeliya, tacdiiman lilaahi subxaanahu wa tacaala. Gabadhii Aljawniya fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Caaisha wa Abi Usayd, markii intuu nabigu guursaday habeenkii loo aqalgeeyey oo nabigu sal ly slam xaaskiisii inuu la baashaala u damcay, ee waxay tidhi: acuudu billaahi minka, Nabi Maxamedow, Ilaahay baan kaa maangalay. Nabigu gacantiisiiba ceshaday, uu iska fadhiistay. Wuxuu yihi: laqad cudti bimacaadin, ilxaqii biahliki. Axad la magan galo weyn baad magan gashay, orod, waad fasaxanta, reerkiinni aad sahay wanaagsan, aradbax waa dhibaadiye, waana de reerkoodu, maca salaam. Rasuulka haddii Ilahay laga magangala hadda warkiisu waa cad yahay. Idan saasay ahayd. Marka ruuxii Ilaahay kaa magangala waa inaad nabadgeliso. Allahaad sheegaysa adigoo maanta wixii ku dhaco arki doontaa haddaad tidhaahdo, haddii iimaankaada waxba ka jirinba. Waman dacaakum, ruux idin yeedhay allabari iyo weliime iyo idinku yeedha martiqaad iyo casuumaad, fa ajiibuuhu, ajiiboo yeela, ha la yeelo, yaan la diidin. Waman sanaca ilaykum macruufan, wanaag ruux idiin sameeyo idin ixsaanfalana, fakaafi'uhu, u abaalguda. Ruuxaa wanaag kuu sameeyey, waxbuu kuu taray, wejigiisuu kuu qorxeeyey, waa kuu hadlay ama gacantuu wax kaga qabtay, waa ku sooriyeeyey. Idan ruuxii ku wanaajiyey walaalkaa ahaa waa inaad u abaalguddo. Fain lam tajiduu, haddaydan helin, maa tukaafi'uunahu, waxaad ugu abaalguddaan, fadcuu lahu, u duceeya, Ilaahay u barya subxaanahu wa tacala, jazaaka allaahu khayran ha yidhaahdo. Ruux intii walaalkii u xisaanfalo abaalgudkiisii isku daya inuu wax u abaalgudo waaya, kadibna yidhahdaa jazaaka allaahu khayran, faqad ablaga fi thanaa'i, ayuu nabigu sal slam. Jazaaka allahu khayran baa kugu filan, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo. Ayib, xataa tarow ama xataa turaw, ilaad u aragtaan ama laydiin aragsiiyo, annakum idinku qad kaafa'tumuuhu, inaad u abaalgudeen. Rawaahu Abu Daawuud waannasaa'iyu bisanadin saxiix, waطayaalisi wa Axmed Cabdi bni Xumayd fii masaaniidihim, Bukhaari fi ladab almufrad, Uruyaani fi musnadi Ibni Xibaan, Xaakim wasaxaxahu alxaakimu wannawawiyu wاdahabiyu Wakadaka Sheekh Alalbani raxmat ullahi tacaala calayhim. Idan xadiidka qaybta hore, Ilaahay ruuxa kugu weydiista faactuuhu siiya weeye, tacdiiman lirabbi, oo baabkii ayuu markaa khuseeyaa. Weliba shakhsiyan culum waxay leeyihin marka ummad badan oo joogta Ilaahay dartii wax iga siiya hadduu yidhaahdo, waxay leeyihiin ruux kasta si istixbaab ah ayaa uu u fulaya xaqu, laakiin markii lagu mutaxo ee lagu yidhaha hebelow, Sheekh Cabdulaahiyow, Maxamedow, Caliyow, Ilaahay dartii wax igu sii, waa waajib. Allah wax kugu weydiistay ama Ilaah baan kugu dhaariyay sidaa ii yeel, waxaana isii, bimacnaa waxaa weeyaan waa waajib, fardu cayn weeye inaad dad qaban kartaad la timaado, waa fardu cayn weeye. Wixii lagu weydiistay haddii aad heli karto ood bixin kartood awooddo inaad bixiso, waajib weeye. Marxaba Sheekh Cabdiqaadir.
Asagoon allaba kugu dhaaran oo Ilaahay wejigii iyo toos hadduu ku yidhaha wax isii, intaas keliya ku ekaato, yani soo kama duwnaa, kama xoog yaro. Marka qofka haddiiba Ilaahay loo hoos qoro, waa xataa wuxuusana waajib baa laga yaabaa inuu, laakiin wax farqi ma udhexaynaya.
Farqi baa u dhexeeya ruuxa saa'ilka ah ee wax ku weydiistay haddii aad heli karto inaad adaad siiso waa bannaan tahay, waa mustaxab oo waajib kuguma aha, mustaxab wey, waa sunna fadli badan. Laakiin hadduu Ilaahay cuskado inaad siisahay waa waajib wey. Marka saasa farqigaasa udhexeeya. Ayib, allaahuma su-aasha wax kuu weydiisanayo hadday tahay nafbaxaal weeye, wuxuu ku yihi waa dhacsaal baan ahay, nafti baa haysa, waxaan qaadamahaya haddaan, markaa waa waajib cayni ah inaad wax u qabato. Laakiin ruux iska caadi oo Soomaaliyeed oo taqaana ama muslimba xoogo ushaa iskaga baan ama qaduum iskaga baan, saaka quraco iska badqaba, hadduu wuxuu ku weydiiyo xaqu su'aal buu leeyahay. Inaad handado ama aad caydo lama ogolo, inaad u hanjabto lama ogolo, aflagaadiya afxuma lagaama ogolo. Laakiin mar haddaysan nafbaxaal jirin inaad siiso waa sunno, inaad siiso waa sunno, awaamirta timidna waa sidaa. Laakiin ruuxii asagu Ilahay wax kugu weydiista ee Ilahay magaciisaba soo qaaday, Rabbi subxaanahu wa tacaala kula aadaay, waa fardu cayn inaad wax u dhiibto ama wuxuu ka codsaday aad siiso haddii aad heli karto. Farqigaasaa u dhexeeya. Idan ayaga lafti dadku xataa laftigooda lama ogolo, waa gaari doonaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyo lagu baryo oo tiri Ilah baan kugu dhaarshay ama Ilaahay dartii ugu sii $100 ama 200 ii dhibaad, adduunya Ilahay kala dhammaan weydo, shay bannaan ma aha. Laakiin ruuxa asagu laftirkiisu hadduu hawshaa uu ku dhiirado, kii u diidayna waa kasii khayr daran yahay. Ayib, waman istacaada billaahi faaciiduuhu, ninka Ilaahay magan galana hala magan geliyo, tacdiiman lirabbi subxaanahu wa taala. Ilaahay meeqaanku kaa joogo iyo agtiisa meeshuu kula joogo bay ku xidhan tahay, iimaankaada ay ku xidhan tahay. Waman dacaakum faajiibuuhu, dacwadan waa yeedhid, casuumaad, waliimo, allabari baa lagu yeedhay, gogol iyo fadhi baa lagu yeedhay. Hadday waliimo tahay oo waliimatu cursin ay tahay, aroos hadday tahay, waa waajib, waa waajib ayadu. Allaahuma inaad og tahay meesha in munkar iyo xumaan ay ka jirto, ama ninkan weliimadiisuba aysan ka ahaynba ikhlaas iyo lagaa sheegay ay ka tahay iyo fakfakhe iyo xoolo badan iyo balaayo iyo ay ka tahay edabdarro kale, dembi kale inaad ku diidaba mooyeen, inaad raacdaa waajib kugu ah. Weliimada aan arooska ahayn ayadoo jumhuurtu waxay u badan yihiin inay sunno tahay, sunno inay tahay bay u badan yihiin. Waxayna ka qaateen xadiid ku jira fi Saxiix Muslim baa tilmaamaya nabigu in looga yeedhay weliimo aan aroos ahayn, kadib nabigu uusan tegin. Cilladuu nabigu u tegi waayey lama cadaynin, ma dhib baa ka jiray, nabigu mu mashquulsanaa, lama cadaynin. Ayib, laakiin axaadiidta badankood waxay tilmaamahayaan allabari kasta iyo dacwo kasta iyo casuumaad kasta oo lagu fidshayba haddaan wax maanic oo diini ah uusan jirin inaad aadood ka qayb qaadato. Waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, tan waxaa loo yidhi ruuxa wanaagga kuu sameeya ee kuu abaalgala ama abaalka kuu qabta, xoogow addoon baad u tahay. Qalbigaadii iyo naftada waxay dareemaysaa ninkii inuu gacan sare kugu leeyahay, kaa gacan sarreeyo, xoogow dulli baad noqonaysa. Sharcigu wuxuu u waajibiyey, amarkana u yimid inaad markaad abaalkiisa u guddo, laba ninoo siman baa tihiin. Cubuudiyadii iyo qalbigii wixii ku jiro dhan oo dhan baa meesha ka baxaaya. Ilaahay keligii inaad ku xidhnaata la doonhaya. Ruuxii gacan kugu yeesha xoogow lambar saruu kugu leeyahay, lambarkaa saraa la baabi'ino, u abaalgud. Maalinkaad u abaalguddo waad garbasimantihiin. Idan sharciguna taasuu ka hadlaaya. Ayib, taaniyan waa shukri oo ruuxu nicmada kuu galayna waa u shukri weeye. Dhanna waxaa weeyaan istiqlaaliyadaadii Ilaahay subxaanahu wa aad u lahayd baa la doonayaa inay meesha timaado. Haddii aad wax kala weydo, u ducee.
Duco badan, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Allah kugu dhowro, Allah kugu dhaqo, reerka Allah ku barakeeyo, dembigeeda Allah ku dhaafo. Ayib, ilaa aad ducada waxaad wadaysaa aad u aragto inaad ruuxii u abaalgudday. Ayib, fiihi masaa'il. Aluulaa icaadatu man istacaada billaah, in la magan geliyo ruux Ilaahay magan galay, waa inaga soo marray, man istacaada billaahi faaciduuhu. Athaaniya ictaa'u man sa'ala billaah, Ilaahay ruux wax kugu weydiistay oo la siiyo wuxuu kugu weydiistay. Athaalitha ijaabatu dacwa, sooryada iyo casumaadda oo la yeelo oo la aqbalo. Alraabica almukaafa'a, in loo abaalgudo cala asaniicati, abaalka. Ninkii abaal kuu sameeyey u abaalgud, haddii kale jasaar baad noqonaysaa, abaallaawo ah, nin bogsaday ballan fur. Alkhaamisa abaalgudkuna qasab maa inaad wixii celiso. Dayib, laakiin haddii aad weydo ducaad ku bedelaysaa. Haddiise aad heli karto wuxuu kuu sameeyey wax lamida culamadu leeyihiin, matalan lacag hantiba ku siiyey, hanti lacag buu ku siiyey, iska sug maalinkaad jaanis heshaadna intii ileeg ama ka badan u dhiib, carruurta biilkooda doorkan waa kan dheh, hawlaha ku qabo. Ayib, yacni jinsigii uu ku siiyey wax la mid ah ama ku dhow baa la rabaa. Nabigu sidaasuu yeeli jiray salawatullah. Weligii nabiga hadiye loo keenay, wax loo hadiyeeye uu nabigu uusan ka abaalgudan ma jiraan. Wixii loo keeno abaalgud buu ka bixin jiray. Idan waa lagaa rabaa haddii aad wax kala weydo, Ilaahay u duceey ruuxa asaga ah. Alkhaamisa ya
Saxan saxan. Raalli ahow. Qolyooyinkan yidhaa saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, ila nimanku waa saxsan yihiin.
waa saxan yihiin dhan marka laga fiiriyo, dhan marka laga fiiriyo haddii ruuxii abaal kuu galay loo abaalgudo waa saxan yihiin, laakiin iyagu waxay ka dhigeen shardi oo ka hore wax bixinhayaba iyo wuxuu u bixin hadhow hallan adnaha lagu celiyo.
Haye.
Ninka wax bixiyaha ee wax hadiyeynaya ee asagu marka hore abaalka gelayahay waa inay daacadii alla dartii ka noqoto iyo walaalkaa quruxso wanaajiso. Aniga waxa iga soo noqonaya hawl kuu taalla ma aha, iska sug. Laakiin intii aad wax bixiso, haddii aan hadhow matalan aan wax kale ma haya, $1000 baad bixisay, aan waxaan 200 iga qabo maalin kale, 200 maxay tahay, 1000 baanu kuu dhiibnay. Haddii hawsha waa khalad, khalad wey. Marka iyagu dhankaasay ka xumaayeen, laakiin sida kale waa fiican yihiin in ruux markuu walaalka ku abaalgudo aad wixii u abaalguddo, ducana Allah ka dhigay haddii aad wax kala weydo. Alkhaamisa ana ducaa'a, ducadu iyo ruuxoo loo duceeyo mukaafa'atun abaalgud weeye liman duulkii laa yaqdiru aan karaynin oon awoodin ilaa calayhi ducada waxaan ka ahayn. Asaadisa qowluhu xataa tarow annakum qad kaafa'tumuuhu baa meesha ku jira. Ducada intee lag baa la wada hayaa, waxaa la wadi ilaa tira allele hebel waa u ducaysay, fiican ugu ducaysay, ku fila intaas xogowgii uu ku siiyey intaa waa kaga samri kartaa. Ayib, sheekhuu ku celi haddii lagu yidhahdo ducada ku celi, waa inaad ku celiso wey. Mar baan ducaynaya u kaadiya socon mayso, leanna waa xisaab baa meesha ka socota. Baabun laa yus'alu biwajhi illaahi ila aljannatu. Laa yus'alu biwajhi illaah, wejiga Ilaahay layskuma weydiisto ila aljanna, janna waxaan ka ahayn. Ilaahay wejigii waxa igu sii waa janno unbaa la ogol yahay iyo wixii howlo aakhara ah. Ilaahu waxaan magan galaya acuudu biwajhika min annaar, Ilaahu wejigaadaan naar ka nabadgelaya. Allaahuma adkhil aljannata biwajhik, yacni Ilaahu janno iyo naar igaga badbaada oo janno igu gee oo cadaab igaga badbaada, howlo aakharo oo Ilaahay xaggiisa jira unbaa la ogolaya Ilaah wejigiisa in laga magangalo ama lagu weydiisto. Haddii alla tirada adduunya kula wareegsato, Ilaahay wejigiisii, sharaftiisii iyo sifadii Rabbi subxaanahu uu lahaa baad meel kaga dhacday. Ilaahay waxaad ka dhigatayba axad dadka lagu baadhaba oo adduunya daciif oo saqiir oo xaqiir aad kula wareegsato, khalad wey, lama ogolo. Waa min baabi tacdiim illaahi. Tii hore maxay ahayd? Min baabi tacdiim illah. Baabu laa yuraddu man sa'ala billaah waa min baabi tacdiim illah subxaanahu wa tacaala. Baabkanna waa min baabi tacdiimi sifaat illah. Maxaa wejigu waa sifa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam laa yus'alu biwajhi illaahi, wejiga Ilaahay laguma weydiisto ila aljannatu, janna mooyeen. Laa yus'alu marka in nafyi laga dhigo iyo in nahyi laga dhigo, laa yus'al yaan la weydiisan ay noqoto, yaan la weydiisan biwajhi illaahi, wejgiga Ilaahay, ila aljanna. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkan wariyey. Waa xadiid marka saxiixa weeye, xadiid saxiixa weeye ama xasan cala aqali taqdiir. Abu Daawuud iyo Ibnu Manda iyo Bayhaqi iyo keyrkood baa soo saaray. Daya Almaqdisi wuu saxiixiyey, Suyuuti sidoo kale, Bagawi fi kitaabi Almisaabiix asna waa maray hawsha ayada. Axaadiis badan baa markaati kacayso xadiidka xoojinaysa. Ayib, man sa'alakum biwajhi illaahi faactuuhu baa xadiidkii Ibni Cabaas ah.
Axmed iyo Abu Daawud. Ilaahay ninkii wax lagu weydiista wejigiisa ha la siiyo, waa xadiid Xasan ah. Xadiidka Abi Muusa Alashcari baana ka darano: malcuunun man su'ila biwajhi illaahi wamalcuun man sa'ala biwajhi illaahi wamalcuunun man yus'alu biwajhi illaahi uma manaca saa'ilahu maa lam yas'al hujraa. Xadiidkaas asagu wuxuu leeyahay waa malcuun Ilaahay wejigiisa ruux ku weydiisa ummadda, ruuxii isagoo dawarsanaya ama wax weydiisanhaya, wax su'aalanaya, Ilaahay wejigiisa wax igu siiya yidhaahda, waa malcuun, ruux khayr doonoo liita weeye qariban. Waa dadkan iskaa wax u weydiiso, laakiin Ilaahay subxaana wejigiisa iyo sharaftiisa meel ha kaga dhicin oo shilimo adduunya ha ku raadinin. Waxaa kaloo malcuuna wa malcuunun man yus'alu biwajhihi, Ilaahay wejigiisa ninkii intii wax lagu weydiistay uma manaca saa'ilahu, ruuxii wax weydiistaan aan wax siin, asna malcuun kale wey. Saa'ilkii Ilaahay wejigiisa iska laadlaasay waa malcuun. Waxaa kaloo malcuuna ninkii Ilaahay furan waaye, ninkan saa'ilka Ilahay iska laadlaasay ninka ka furan waaye, war bal aamus garabad qabtay oo intanoo Ilaahayna faraha ka qaad, kiisaa odhan waa isna malcuun kale wey. Maa lam yus'al, haddaan la weydiisanin, hujran, wax xaaraan ah ama aan bannaanay. Wuxuu ku yidhi Ilaahay baa wejigiisaan kugu weydiistay $100na caawa ku tunto, ka yeeli mayna haddii yani wax xaaraan haddii lagu weydiisto bixin maysid, laakiin wax bannaan ama aadan ogeyn wuxuu yahay haddii ruux ila wejigiisa uu kugu weydiisto inaad bixiso wey. Tabaraani fi kitaabi alkabiir Mucjam alkabiir fi ducaa, Ibnu Bata fi libaana, iyo Ruyaani fi Musnad Ibni Casaakir fi taariikhi bisanadin Xasan. Shaahid bnu leeyahay min xadiidi Abi Cubayda mawla Rifaacata bni Raafic Alansaari. Idan hawshaa waa hawl khatara wey. Ilaahay marka haddii wejigiisa wax lagu weydiisan, wax la weydiisan waa inuu shay weyn yahay, janno oo kale, naar lagaa badbaadiyo oo kale, xisaabta lagu sakhiro oo kale, cadaabka qabrigood ka badbaado oo kale, howlaha waa inay yihiin. Laakiin adduunye iyo xandho adduunya inaad Ilahay subxaana wejigiisa ku diirato lama ogolo. Ayib, markay soo degto qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, nabig wuxuu yihi acuudu biwajhik, ilah wejigaadaan magan galay, aw min taxti arjulikum, qaala acuudu biwajhik, aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, hada ahwan wa aysar. Idan ilaah wejigiisa wax weyn baa laga magangalaa laguna baryaa, laakiin adduunya laguma wareegeysta wey. Ayib, fiihi masaa'il. Aluula annahyu can an yus'ala biwajhi illaahi ilaa gaayat lmataalibi, waxyaabaha la doonaya ka u sarreeya mooye. Laa yus'alu, annahyu iska reebid baa ku lagaa reebay can an yus'ala in la weydiiyo, la weydiisto biwajhi illahi ilaa wejigiisa, ilaa gaayat lmataalibi, wixii la doonaya midka u sarreeya mooye. Waxyaabaha la doonaya waa maxay? In naar laga badbaado, jannana la galo weeye. Gaayada aad ruuxa muslimka u sacyinayo taa wey. Taa waxaan ka ahayn wax janna ka agdhow ama naarka badbaadkeed ka agdhow unbaa Ilahay lagu weydiistaa wejigiisa. Ayib, haddayse aaddaa la dhacdo inuu nin iska lalaado Ilahay wejigiisa wax kugu weydiisto, asaguna waa dembiile. Waxaa ka sii dembi badan ruuxa muslimka ee lagu weydiista Ilahay wejigiisa waxba bixin waaye, isna malcuun wey, laba lacnad ku dhacday wey, naxariista Ilahay laga fogeeyey. Marka iska ilaaliya hawsha ayada ah.
Hadduusan haysan, hadduusan waxba haysanin.
Yaa hadduu haysanaa dee kuma saaro, laa yukalifu Allahu nafsa ilaa wascaha. Waxaynu ka hadlayna waa fataquu ma statactum wey. Ayib, qolyo marka masaakiin oo dhib badan oo howlahan la socdo waxaa jira ilfaha kuu qaadahay, Ilaahay dartii wax igu siiye, wejiga Ilahay baa idinku wax weydiistay. Marka waa halis wey hawsha, waa culusta, markaa la iska ilaaliyo. Athaaniya ithbaatu sifati alwajhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo sugo tilmaanta ama sifada wejiga inuu Ilaahay, wayabqa wajhu rabbika diljalaali walikraam. Baabu maa jaa fi low, low wixii ku yimid uu baab yahay. Ayib, idan kelimada marka low waxaa weeyaan waa ixtiraam. Baabka wuxuu ku saabsan yahay waa min baabi tacdiim jaanib arububiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa waa inaad ku qanacdo ood ku raali noqoto, oodan dhihinsaha haddaysan noqon lahayn, waxa hadduusan dhici lahayn kan iguma dhaceen. Masaa'ibta iyo maqaadirta Rabbigay ku qanac, raallina ahow, shallaytada iyo qoomintana jooji. Ayib, taasaa laga hadlahayaa. Idaa marka low dhowr qaab baa loo isticmaalaa. Haddii aad u isticmaasho inaad sharciga ku durayso, waa muxaram, muxaram weeye, lama ogolo. Qolyaha uu halgan qaaday wadaadda ah ama muslimiina way soo jabeen. Waxaa tihi low haddaysan weerar tegi lahayn oo jihaadka isku maysan dhammaadeenba, imisaan joogi lahayn. Waa khalad, mamnuuc weeye. Low ataacuuna maa qutiluu qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Waajibaadka sharciga ah ee muslimiintu ay fulinayaan, wixii masaa'ibay ka timaada low lagama ogolo.
Markay muslimiintu dagaalkii Uxud ku jabeen, munaafiqiinta qaybo ka mid oo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo ka mid ahaa yaa hadda kahor wuxuu ku taliyey inaan la bixin oon Madiine laga bixin. Wuxuu uhi Madiine aynu ku jirro, nabi Allow yaynan bixin, bannaanka yaynan u bixin. Saxaabadu waxay yidhahdeen maya, Quraysh soo dushiya carab iswadata, maxasta iyo carruurta dhexdooda ku sugmayna yidhahdeen. Intay soo daataan carruurta iyo haweenka la wareemi lahaa, rag baa Alla naga dhigay, bannaankaan ugu baxaynaa, waxaanu kala qaadna arkaynaa. Haddaan jabnana de waa la jabi jiray, rag baa hortaan jabi jiray. Haddaynu guulaysan hadda korba waan guulaysan jir, laakiin in carruurta iyo haweenka dhexdooda lagu dooxdooxo yeeli mayno, bannaankay ugu baxeen. Munaafiqiin waxay yidhahdeen maya, inagu aan ku gabanno fuli munaafiq waxaan ku taqaanaa daaqadahan waran ka dhiibnay dhaan meeshaa ku jira. Idan markii saxaabadu 70-ka saxaabi ay shahiideen baa munaafiqiin hadda barkin ba ku socdeen, meeqaan lahayn joogaa bixina, low ataacuuna maa qutiluu, haddayna yeeli lahaayeen oo iska fadhiisan lahaayeen oo daaqadaha warmaha ka dhiibi lahaayeen oo difaac dhulka ku gelin lahaayeen gurigooda, ma laba maysan dhammaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi qul fadra'uu can anfusikum almowt in kuntum saadiqiin. Warwadka geerida waa loo socdaay, gobnimaa loo dagaalamaa, geerida waa loo wada socdaa, laakiin gobnimaa jirta. Haddii aad run sheegaysaan, malakumood berri buu idinka adeegay, naftiina ka difaaca wadka. Saxaabadii halgantay ee bannaanka tagtay sidii ragnimo u dagaalamay ee shiiday dhammaaday baa waxaad leedahay hadday dhuuman lahaayeen maysan dhammaadeen. Run haddaad sheegaysaan idinku iska difaaca le geerida, wadka iska celiya. Hawsha noocaas halis wey, lama ogola, iska ilaali. Waxaa kaloo la ogol low in la isticmaalo inaad qadarka Ilaahay saa ee saa hadday noqon lahayd ma dhacdeenba. Waagii hawsha halkaa maraysa haddaynu saa ee saa samayn lahayn maba dhacdeenba, waa khalad, waaba dhacdayba, ka hor dabatag ma laha, lama ogolo, taana waa muxaram. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina qaaluu liikhwaanihim idaa darabuu fi lardi aw kaanuu guzan low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu. Khalad wey, mamnuuc wey. Ayib, qole waxay ku leeyihiin hebel maalinku saas lahaa dudayn lahaa dhibkaa ma dhaceen oo axmaaradu waddanka ma timaadeen, hebel baa soo geliyey. Doqonnimo wey, waa dabaalnimo, nacasnimo, dullinnimo wey. Waa qadar Rabbi oo subxaanahu wa tacaala dhacay, wuuna dhici lahaa, aduguna maad celiseen, laakiin adiga waxaa ku saaran waajibkii, waxaad qaban kartaa ku saaran. Masalada maqaadiirta ayay waxa adduunka ka dhacahaya waa awood Rabbi bay ku socotaa, adugu waxaad garan karta ma ah. Laakiin adigu markaad muslim tahay waxaa ku saaran wixii lagu amray inaad halganto, inaad dagaalanto, inaad Ilaahay barido. Guusha iyo nasriga Allah iska leh, guuldaraysiga Allah iska leh. Hawl kuu tallama adigu waxaa le fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Idan waxaa weeyaan adigu intaad la iman kartaad la iman, wax bixi, muslimka caawi, agoonta ka warqab, qaraabada xidhiidhi. Hadday ku goyn hayaan, hadday ku xumaan Allah u taalla, adiga hawl ku taallama. Waajib baa lagu diro gudo, shaqo guri qaba adigu hawshaada intaad ka soo bixi karta. Allah maanta intaan awoodaa dheh. Sida ina Cabdilla Xasan Berberoba isagoo waayuhu ka soo degay buu wuxuu u yimid qolya mishin ah, munasiriin, qolya dadka tansiiridiinta ka saara ee hadda aad ugu badan Afri, geeska Afrika aad ugu badan, oo carruurta intay ururiyeen meel ku xareeyey oo nacnac wax siinhayo, tababarahayo oo diinta ka bedelahayo. Intuu qabtay buu kii munasirka ee diinta kiristanka ah ee baadariga ah, waxaan hay'ad caafimaad iyo samafal bini aadamaan ku jiraa, intuu qabtay buu khaain tuugaata qabta le, wuu dhagax tuuray. Intuu ka carar xaggiisa wuu dhagax kala daalay, carruurtii ka carar, adeer ka carar, asagii buu dhagax tuuray, waa la qabtay, wuu cararay. Markuu bannaanka tagay buu Ilaahu maanta intaan awoodaa buuri, maanta inaan dhagax tuuro ayagana caayo, waxay samayna ummadda oga digay, intaasaan awoodaa. Sanadkii sanadka ku xigay 1500 oo faras buu Berbera ku weeraray. Dowlad socotuu noqdo oo la kala gabanhayo, sidii gobnimo u dagaalamhayo. Waxaa weeye ruuxu lax walba lageed bay xaadhataa wey, laxda weyn dhul dhan bay xaadhaan markay fadhiisanayso. Wanka yare urdufkaana hadda in yar buu qaraf qaraf ka sii, nin walba markuu intuu leegyahay buu xaadhaa. Waxaan oga jeedaa kolba tabartaada iyo awooddaabaa yaa la halgamaa ama wax la qabtaa. Ayib, waxaan kaloo la ogolayn inaad low u isticmaasho litaxasur walitanadum, qoomameyn iyo shallayto cak saa maxaa farta dhexda ka qaynta, lama ogolo, waxaas lama baahna. Nin ragaa tahay, waa ku dhaafta taayada, shaqayso, hawshaada la soco, Ilahayna bari. Waxaasoo dhan lama ogolo. In masaa'ibta loo xujaysta lama ogolo. Ama hadday tahay tamaniga oo inaad khayr tamaninayso waa la ogolyahay. Inaad low u isticmaasho litamani fi lkhayr waa la ogolyahay, wax dhiba ma laha. Ayib, matalan ruux muslim aad tahay, waxba ma haysid, laakiin waxaa dad muslimiin ah oo culimo ah oo khayrkii la baxaya wax qabanhaya, waxaa tihi Ilaahayow Hadda aanu wax lahaan lahaa baa tiri, intana waa qaban lahaa. Niyadaa saalixadeed low xataa u isticmaashay, ajir baa lagaaga qoraya. Haddii niyo wanaagsan ay kugu jirto ood leedahay maanta haddaan xoolo hayo, agoonta, qaraabada, inta macluusha u dhammaatay, inta baahan ee halganka wax kastaan ku qaban lahaa aad leedahay, niyo saalixa hadday kugu jirto ajir baa lagaa siinaya. Bal kii xoolaha baxshay iyo adiga tamaninhaya niyada wanaagsan ku tamin isku ajir baad noqonaysaa. Ayib, low istaqbaltu min amri ma stadbartu. Ayib, waa lowda noocaas kale waa la ogolyahay. Markaad shay khayr aad tamaninayso, inaad khayr samayn lahayd aad ka tamaniyeyso, waa lagu ogol yahay. Laakiin waxaa la diidan yahay markay qoomamo tahay Ilaahay masaa'ibtiisa iyo maqaadiirta dhacda aad ka qoomaynayso, ama aad macsiyo oo kale aad leedahay saa haddaan hela waan samayn lahaa, ama sharciga aad ku durayso, ama aad maxaanku qadarka Ilahay kaga soo horjeesanayso, waxaas o dhan baa la diidan yahay. Ama hadday tahay hunguriyeyn iyo tamani aad tamaninayso shay khayrood samayn lahayd oo weliba soo socda ama ku dhaafayba, waa lagu ogolyahay, wax dhiba ma laha. Ayib, وqwl allahi tacaalaa yaquuluuna low kaana lana min alamri shayء ma qutilna haahuna. Waa qolyihii munaafiqiinta warkoodiio. Ayib, asalna waxaa aayaddan ku soo degtay nin loodhan jiray Mucatib ibnu Qushayr ayaa maalinkii Uxud. Ayib, yaa Zubayr baa ka warran, wuxuu laqad ra'aytunii maca rasuulilah ishtadda alkhawfu calayna buuri. Maalinkii Uxud baan waxaan garanhayaa buuri, markii intii aad loo dagaalamay la jabay, weliba la kala xayday, baa cabsidu aad u daraatay oo dhaawac intaan gurayna iyo baa haddana ka baqanay inay iyagoo cusuboo dihinagu soo galaan oo howlo badan baa cabsid baa daraatay. Ayadoo xilligaa la maraya, Ilaahay kulligii saxaabada intii noolayd hurdaa lagu riday. Meel xabad ka dhacaysa nin iska seexay maxaad ka sugaysaa? Waa nin cabsi haysaba ma aha. Idan arsala Allahu calayna nawm, hurdaana qabto kulligaano. Famaa mina rajulun ilaa daqnuhu fii sadrih, kulli nin kasta wuu seexday, lafgaryadiisa laabtiisa haysaa, waa la wada seexday buur. Fawallaahi inii la asmacu qowla Mucatib bni Qushayr maa asmacu ilaa kalxulmi buu laakiin annagoo jijiifna oo ninkaas hurdo uu la dalanbaabahayo, xaggana cabsi badan ay jirtay, yaa waxaan maqlaa buu i qarow sii riya ahaan waxaan u maqlahayaa buu ninkaa Mucatib bni Qushayr hadalkiisi. Ninkaasaa wuxuu leeyahay low kaana lana min alamri shayun maa qutilnaa haahuna. Nabigu u sheegay sal Nabi Maxamed oo maanta marka hawsha saa halkaa maraysay nin baa sidaa lahaa. Aayad Qur'aan aayaddaa ka soo degtayba waa laga warramay, hadalkiisii baa lagu halqabsaday, Qur'aankii baa ka warramay. Faxafidtuhaa bur wa fii dalika anzala Allahu tacaala qul low kaana yaquuluuna low kaana lana min amri shay ma qutilna. Ibn Isxaaq baa soo saaray fi siyar, Ibn Abi Caasim, Ibn Abi Xaatim fi tafsiirihi, Bazaar fi lmuslim, Ibn Jariir, Bayhaqi fi dalaa'il, Diya Almaqdisi fi lmukhtaara bisanadin xasan. Idan yaquuluuna, waxay odhanayaan qolyaha munaafiqiinta ah ama fulayada ah, low kaana lana min alamri shay-un, hadduu noo ahaan lahaa talada aan wuxuun ku yeelan lahayn, talada iyo maamulka haddii aan wuxuun ku yeelan lahayn, maa qutilnaa, kumaanan go'nayn oo nalaguma laayeen bay dhin haahunaa meeshan Uxdiya bannaanka guryahaan ku jiri lahayn, meeshaasaan difaac ka geli lahayn, kanaan samayn lahayn. Howlaha gelin sheekh, howlaha hawl ku yaalla ma aha. Qul fadra'u, qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim baa Ilahay leeyahay. Qul waxaad Nabi ugu jawaabtaa low kuntum fii buyuutikum, xataa haddaad guryihiinna ku jiri lahaydeen, qadar Ilaahay baa socda iyo maqaadir baa dhacaysa, wuxuu Rabbi xukumay baa fulahaya. Marka nacnacda iyo afxumada looma baahno iyo aflagaadada, wax iska dhici, waxaad qaban kartana qabo, sida haweenka ilmada ha duugin. Ayib, low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatl, waxaa soo bixi lahaa oo bannaanka iman lahaa kuwii Ilaahay uu xukumay inay dhammaadaan. Qul low kuntum fii buyuutikum aynamaa takunu yudrikum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Ha isku lugoyn hawsha ayada ah. Marka tiibaa marka lowda yaquuluuna low kaana lana, low kaana jooji, maqaadir Rabbe oo dhacday, low loogama amaan meesha ayada. Wixii hadda kuleeya la qabo, meydkaada xabaalo, dhaawacaada daaweyso, ragna iska dhici, maca salaama. Shalayta iyo qooma loo baan hawsha hawl soconaysa ma ah. Wa qowluhu tacaala aladiina qaaluu liikhwaanihim waqacaduu low ataacuuna maa qutiluu. Aladiina kuwa qaaluu yidhi liikhwaanihim, walaalad waxay ku yidhahdeen, munaafiqiin way aladiinta laga hadlahayo, aladiina munaafiqiinta wey, qaaluu yidhi liikhwaanihim, walaalahoodii muslimiinta ahaa, walaalo waxay ku yihiin fi nasab. Matalan munaafiqiintii ansaar ka tirsanayd iyo muslimiintii ansaarada wanaagsanaa waa walaalo xagga nasabka, oo waa niman ree Aws ree Khasraj isla ah weeye. Waxaa kaloo dhici karta liikhwaanihim min xaysu daahir. Munaafiqu muxuu ku xisaabsan yahay?
Munaafiq wuxuu ku xisaabsan yahay muslimiinta. Ayib, laakiin cinda Allahi waa gaal, waa la ogyahay, hoosuu ka xariiqan yahay. Laakiin daahirka kore iyo muuqaalkan kore iyo axkaamta kore xugun muslim buu qaadanaya, taasaa looga jeedaa. Intuba waa oo waqacaduu fadhiistay. Maxay yidhaahdeen intay iska fadhiisteen maalinkii Uxud? Ilaa 300 ciidan ku dhow buu la soo laabtay munaafiqii Cabdullahi bin Ubay bin Saluul ah. Marka intii la baxay meeshii la tegey yuu ilaa 300 nin la soo go'ay, midnuu iskaga soo laabtay. War waa sidee? Wuxuu wax dagaala meeshan kama jira, haddaan dagaal ogaan lahayn waanu dagaalamayn, low naclamu qitaalan latabacnaakum. Khiyaano dagaal ma jire, waa iska xoogow boolxofto weeye, inaga keena. Munaafiq sirtiisa u fiirsa, 300 oo nin ba la soo go'ay. Muslimiinta qaarkood baa ka daba tegay, warnin yahow waa gaaladii waatan, muslimiintu waa yar yihiin, ha tagin, maya dagaalama jiro. Markii saxaababa intay halgameen la shahiiday shuhadadu bateenna, wuxuu leeyahay imisaan ilaa iska fadhiista, iska jooga. Hadday wuxuu lahaa dagaal ma jiro, waa iska xoogow sahan baanu iska nahay, inaga keena, horbaxyayn weeye, dagaal ma jiro, Carab Qurayshna ma soo socoto. Inuu ciidanka kala jeebiyu doonahayay. Markay geeridu badatay iyo shuhadadiina wuxuu leeyahay, qolihii buu la hadlay, wuxuu leeyahay ma imisaan ku lahaa inaga keen. Saxaabi ka daba tegay oo la talinhayo, war ina keen, soo noqo, war Madiinaha ku noqonin, war muslimiinta ha bood furin, gantafururka jooji. Iyo wuxuu leeyahay anugu maalinkii maxaan ku lahaa iska joogso kuma dhihin, keen Madiina iskaga noqonin, yaa meesha lagu dhammaanin. Tii baa Ilahay ka hadlaya, aladiina qaaluu liikhwaanihim waqacaduu fi lmadiina, Madiinay dhex fadhiisteen, walaalahooda muslimiinta fiicanaan waxay ku leeyihiin low ataacuuna, haddayna yeeli lahaayeen maalinkaan la talinaynay, maa qutilu, lama laayeen oo maysan ga'een. Waa khalad, lowdan khalad weeye, liannu maqaadiir Rabbiga subxaanahu wa tacaala oo socota low socon mayso. Hada tanadum taxasurkan lama ogolo, xaaraan weeye, waa muxaram. Waxaad moodaa inaad mucaaradayso ood bushinayso Ilaahay qadarkiisii iyo wuxuu dhacay. Wixii dhacay waa dhacay, waxaa kula kugu aadan wax ka qabo, lowna jooji, camal shaydaan weeye.
Dad badan oo culummo ah oo sheikh kuwaas munaafiqiin bay ahaayeen. Hadda maanta Soomaaliya waxa ka dhacay ay markii kuwa dagaalamaya muxuu waxay leeyihiin markii ama la soo laayo ama ay wax laayaan. Shalaan u sheegnay waa kuwii sii muxuu ahaaye sii marya gaabnaa. Waa hadda waa culumo kuwa xaalkoodu see yahay sheekh. Halka Ilaahay baan nahay.
So Aali Cimraan oga baadh, Aali Cimraan baad oga qilbaadhaysa baabkood, halkaas yuu ka baxahayaa.
Cajiib.
Dahara lii baaban bay dhihi jireen wadaadihii hore ee kitaabta fiirin jiray. Marka la yidhahdo wiilkan iyo gabadha xanuunsan maxaa u sadaqa ah, oy kitaabka rogaan, oy rogaan oo wadaan dayrabiga, oy helaan sadaqadiisii wuxuu ku sheegay kitaabku, iyo waxay odhanayaan dahara lii baabun, kitaabkan isku rogahayaa ilaa ujuurada la sheego oo neefkii la ogolaado oo sheekhii wixiisa la sheego, kala furi mahayo. Markaasuu kala furhaya. Sheekhu wuxuu leeyahay baab baa ii baxay, sheekhu bimacnaa sadaqa ii baxday wey, laakiin waa in waxaygii horta la bagaateeyo kaashkii. Hadda waxaan oga jeedaa dahara lii baabun weeye, Aali Cimraan oga baaba qiilka halkaa oga badh nimanka iyaga warkooda waa iska cadyahay. Ya arrintaas waa in la iska ilaaliyo, aad iyo aad la iskaga ilaaliyo. Hawshu waxaa weeye dadku waxaa iskaga qasan jihaadka dafciga loo yaqaan, qitaalu dafciga ah, iyo midka dalabiga iskaga qasan. Ruuxa muslimka asagoo hadduu intuu awood badan yahay oo asagoo horar yahay oo intuu duulo waddan gaala ku duulahayo, shuruud badan baa loo shardiyaa. Dagaalku ma la awoodaa? Waxaa wanaagsan in imaam iyo madaxweyne jiro, waxaa wanaagsan in hawsha la nadaamiyo, waxaa wanaagsan in hataa ciidanka isku dhow yahay awoodiisii, wax badan baa la eegaa. Laakiin markuu xera kugal yahay adu lagugu soo duulo, wax loo shardiyaa lama arko, hal shardi looma shardiyo. Ruuxa muslimkee la soo weeraray, man qutila duuna diinihi, duuna maalihi, duuna nafsihi, duuna cirdihi, duuna ahlihi, fahuwa shahiid wey. Yan kaa hoos bixin weligaa. Ruuxa muslimka ah ee ku soo weeraray ee gurigaada kugu soo galay, sharcigu weligii ma odhanin isku dhiib. U fiirsada, gaal warkii jooji, Sheekh Cabdullaahi. Muslimka horarka ah ee gurigaada kugu yimid, gabdhaha ha fulfuulee ka dhuuma, sharcigu ma ogolo. Hadduu qori babana wato, adiguna aad toori haysata, la dagaalan baa lagu ilaah ku dilo adoo shahiid, asaguna ama dhinto. Haweenkaada iyo gabdhahaada u dayn maysid, mamnuuc wey. Ka warran marka muslim mehe gaal weeye soo duuray oo soo horay waddankaadii kugu yimid, hal shardi nin culimo ah oo islaam oo qaba kuwa ayaan lala dagaalamin ma jiraan abadan. Laakiin musiibadu diintii baan la aqoon, dadka waxaa iskaga qasmay jihaadkii talabiga ahaa ee adugu aad horarka ahayd ee weerarka ahayd, Iyo jihaadkii ahaa dafcigee min baabi dafci saa'il, ruux ku soo hororay oo gurigaada kugu soo galay, culumadu waxay leeyihiin iska difaaciisu wax ka fadli badan bacda tawxiid ma jiraan. Bacda tawxiidi billaah wax ka fadli badan inaad saa'ilka kugu soo dulay gaalka aad iska difaacda diinta laguma hayo. Alimaam Ibnu Xasanna wuxuu leeyahay dafcu saa'il, gaalka kugu soo duulay in la iska difaaco wax ka fadli badan ma jiro. Waxaana adduunka ugu dembi weyn ninkii yaan la iska celin bacda alkufri billaah. Fii maxallaha bay ku qoran tahay. Midda ayadaa lama shardiyo guriga in lagugu soo galo mar hadday noqoto in la isla egyaa lama shardiyo, inaad qori haysato lama shardiyo, dhagaxaad ku dagaalami oo ushaad tuuri oo koobadaad tuuri oo dhaladaad kala jebin oo xadhkaha daadin, waxaad awooddo wey. Lama shardiyo ciidanku inuu nadaamsan yahay, gabdhaha dagaalami, wiilasha yararka qoriga qaadi kare ninkan ka mid yahay baa dagaalami, yanka intan la eg, ilmaha sabiga muraahiqa ee 10 jirka xabadda tuuri, nin kasta wuxuu awoodo wey. Culamada muslimiinta ma jiraan nin yidhi mar haddii uu yahay weerar lagugu yimid waddankaadi iyo dhulkaada lagugu yimid yaan la isdifaacin, awooddu ma la eg tahay, imaam ma jiraa? Abadan lama shardiyo. Waa kidbi iftira cala shariica alislaamiya. Taa waa midaas. Taas waan ka talinay, saasay noqon lahayd. Saa maxaa loo yeeli waayey? Low ataacuuna maa qutil. War munaafiqiin wey, waa war munaafiqiin. Weligeedna way dhacdaa. Xataa Ibnu Taymiya sheegay waagii Dimishqi Tataarku u yimid iyo Baqdaad in wadaadaha qaarkood ay dhaheen innagu hadda ma dagaalami karre, aan iska sugno bal intii awood laga helayo. Munaafiqiin buuri, sheekh hoostu ka xariiqay kitaabkiisa fataawada, Majmuuc Fataawa, waa munaafiqiin buuri, wa in kaanuu min ahli cilmi buuri, liannu ahlu cilmigu munaafiqiin bay leeyihiin. Akhwafu ma akhaafu calaa ummatii kullu munaafiqin caliimi lisaan. Ummaddaydii ninkan ugu cabsi badana waxaa weeye nin munaafiqa laakiin diinta yaqaan. Nifaaqu marka marna waa caqadi, marna waa camali. Kuwa noocaasa min almunaafiqiin weeye, ha la iska ilaaliyo, ummaddan yaan lagu lugoyn. Wa fi saxiixi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuul lah sal ly slam qaala: ixris calaa maa yanfacuk. Ixris rada loo hoos dhibi kara waana la kor dhibi. Ixris ama ixras isku mid weeye. Xadiidka bilowgiisa hore sheekhu iskaga tegay: almu'min alqawiyu khayru wa axabu ila llahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Ixris markaa saas iskugu xidhnay, laakiin sheekhu hadda intuu rabay buu ka soo qabsaday xadiidka. Almu'min alqawiyu, mu'minka xooga badan, fi ddiin ku xoog badan, feerakuusnida maa wax laga hadlaya, murqoweynida waxaa laga hadlayaa alqawiyu fi ddiin. Wadkur cibaadana Daawuuda da laydi inahu awaab. Da laydi bimacnaa da lquwa. Ayib, ulalaydi walabsaar, ulquwati fi ddiin weeye. Ninkii diinta u caddahay ee marnaba aan shikinayn, een zaczacda lahayn, wuxuus u cad yahay wey. Mid naxiif oo tabar yar baa masiibo kastoo dhaca aan la karin soo taagan, in aan shikinayn. Kuwa feedho waaweyn oo wada aad moodi inay nimanka musaaracada Maraykanka ay yihiin, oo marka xoogow yar dhacaan tareen ka dhacad arkaysaa. Quwada laguu sheegay waa quwada aliimaaniya, alquwa aliimaaniya weeye, ma aha alquwa albadaniya. Laakiin ruuxa hadduu quwa badaniya leeyahay haddana quwa iimaaniya uu ku darsadana waa khayr. Haddii laba sidkoole wey, waa laba sidkoole. Laakiin hawsha hadda laga hadlayo waa alquwa aliimaaniya wey. Wa fii kulli khayr, labadooba khayr bay leeyihiin, muminka daciifka iyo ka qawigaaba khayr. Maxaa yeele iimaan bay ku kulmeen, waa un kala sarreeyaan mooyeen, iimaan bay ku kulmeen. Nabigu wuxuu yihi: ixris, ku dadaal muslimow, calaa maa yanfacuka, wax ku anfacahaya, fi dunya walaakhira ku dadaal. Ha isku lugoyni waxaan ku anfacaynin, cantarabaqash iyo meelayacan iyo meela fadhiisi iska ilaali weye. Wastacin, kaalmayso, bilaahi, Alla kaalmayso. Waxaad qabanaysa iyo halgankaada iyo waxqabadkaada iyo dadaalkaadana Alla u kaalmayso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wey. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Idan laabudda min alisticaanati billah. Ha aaminin weligaa awooddaada, ha isku hallaynin kartidaada, ha isku hallaynin xeeladaada iyo xooggaada, ha isku hallaynin qabiilkaada iyo qoyskaada, ha isku hallaynin ciidankaada. Weligaaba Ilahay isku hallay subxana wa tacaala, ayagana kaalmayso wey, hawshan ka hoos bixin. Walaa tacjizan, ha cajizin, ha daalin, ha sabrin, bimacnaa ha daalin, has dhiibin, ha habsoomin, weligaa daba taagnow. Maanta lagu legday, soo kaca, ha ka hadhin, berri ku noqo, lagu legdo, wad. Hadda kor waa idinka sheekeeyey ninkii Soomaaliga ahaa ee reer Dhagax Buur ee intuu istaagay kabarhkii Dhagax Buur buu wuxuu yihi: Ilaahay baan ku dhaartay, ninkii caaya Ilaahay, diinta wax ka sheega. Reer Dhagax Buurku qolyahan ilka castay ceel suuqiinta ah sida waxay u dhaqmaan Hargeysoo kale u dhaqmaan, allacayga iyo diincayga ku badan, aad iyo aad ugu badan.
Nin yaroo tabar yar buu ahaa. Marka wuxuu ninkii Ilaahay iyo diinta caaya wuu maqan yahay, aniga asaga mid baa la qaadi. Nin yaroo naxiif waan tabar badnay, waa idinka sheekey. Ayib, 94kii baan la kulmay asaga, ninka laftiisaan la kulmay. Ha afku isagoon ka qaadin buu wuxuu war maxaad sheegi diintaada waxaa ku samee, kuwa la soo booday fooduu geliyey. Ninkii yaraa waa laga xoog batay, waa la jilciyey, waa la kala qabtay, wuu iskaga teg. Maqaaxo yar buu meel ku lahaa, maqaaxo iska shitay. Maalinka dambe asagoo socda baa ninka shalay diinta caaya ay dagaalameen baa ka hor yimid. Wuxuu uhi soo ninka shalay diinta caaya maha, oray buu u galay. Haddana waa laga waxoogu waa laga bursaday, wuu iskaga tag, waa la kala qabtay. Maalin saddexaad bay haddana isku hor yimaadeen. Tollo ay soo ninka shalay diinta laga kari lahaa maaha, foodu geliyey. Maalinka iyadaa xoogow waa isceshadeen. Maalin afraad buu ka soo horbaxay. War soo ninka asagaa ma aha, markaa idhi buu iska booday buur, wuu cararay. Haa, haddii ma ogtay ninku muxuu sameeyaa? Saddex goor inaad jilcisood ka xoog badanta oon kaa hadhaynin oon kuu haysanin, hooyadayba caaya aan ku lahayn, aabbahayba caaya kuma laha, tolkayba wax ka sheega kuma laha, wuxuu ku haystaa soo ninkii diinta laga kara waay maaha ee Ilaahay caaya, malaa'igta caayahay. Caga wuxuu ka markaan gaadhi waa iska gaadhay buur. Wuu joogaa buu ninka asaga ahaa, nin geedkan la ego sidii nin u baxay oon fooda laga, ninku waa nin yaroo baryar.
Rucbi baa Ilaahay ku yidhi.
Haade ma ogtahay ruux haddaad aad samri weydo, carruurta waagaad ay soo garan maysid mid aan hedhaynin oon tabarn lahayn, waad legdi bug waa kugu dhagan yahay sida xanjadii, waad legdi waa kugu dhagan yahay, intaad ka kiciba sugi waa ku haystaaba. Kaa maalmaha dambe waad kaga leexan soo maa, dib dambe fooda gelin maysid. Dadka bini aadamku waa ducafo wey sheekh. Ayib,
Sheekh aan runtii dugsiga annaga aan dhigan jirno ka soo koray.
ha
Wadaad Sheekh Macalin Maxamed la yidhahdaan noo hay.
waa saas,
Marka mid nala da ahaa yaa kulligana noogu tabar yaraa,
waa saas, waa saas,
waana rag waa isku wada da Abu Sacad la weeye sheekhu kaga sheekaynaya.
waa saas.
Marka waana u edeb daran yahay oo inta meesha joogto qof qiimaysa ma jiro, waana laga tabaruya.
Waa nin fadqaalla ah wey,
Markii uu soo boodo oo ninka isku soo boodaan, yaa markiiba dhulka lagu kawaamahaya. Markaad dhulka ku kawaanto, asagu meeshii aad inaad tuurto waxba kuma ahano tabaryaradiisa, laakiin tuuritaan ma yeelaye. Mar allaale markaasaad isu qabataanba qaniyadiisaa kugu taala meeshuu saa u taabtana labada ilkood ba horay u goosanaya.
waa goosanhaya,
Nin walba markuu kula kulmo saas kuusii fiiriyo.
waa laga carari. Waa saas, waa saas wey. Hadda Maraykan khaatir billahi ba ka taagan nimanku yararkaa isku taataabtay, meel uu maro iyo meel uu qabtuu laaya, allow maxaa kuu geeya ka taaganta. Idan haddaad muslim tahay inaad daasho ma aha. Ruuxa muslimka ah guusha iyo nasriga Ilaahay baa gacanta ku haya guuldarrada, laakiin adugu inaad daasho isdhiibta lama ogolo. Inaad habsoonto ama aad noogto tira bes waa ii dhammaatay la dooni maayo. Haziima nafsiya waa kaa mamnuuc, alhaziima almacnawiya waa mamnuuc, haziima maadiya waa la ogol yahay. Kolba nin awood badan baa reeya, cidduu Ilaahay awoodda siiyana, wama nasru illa min cindi illah. Laakiin xisaabaha adoo xisaaba ku ishabee, tabartaada la imow, Ilaahu intan baan awoodaa dhe, xisaabtana wad, guusha aakhira waad ku geeraari doontaa insha Allahu tacaala. Ilaahay marka wuxuu uhi walaa tacjizan, waddankuna wuu xoroobi doonaa insha Allahu tacaala, dadkuna way kala bixi doonaan. Soomaaliya waaga xornimada qaadanaysa hore ee gumaystaha Talyaani Ingiriis laga dagaalamayay, dad Soomaaliyeed ba waxay yahaan xornimo ma rabno. Taariikh dib u akhriya. Dad Soomaaliyeed baa Ingiriiska iyo Talyaanigu noolaa oo joogay waddankana iman jiray oo annaga xornimo dooni mayno.
Diyaaraddii xornimada markii la raacay raggii loo diray yaa mid kalaa laga daba saaro oo.
Ha hadda taariikhda halala socdo, weligeed ba hawshan xisaabtu soo jirtay Cabdullaahi, xisaabtu weligeed bay socotay, waa un la kala bixi, Allah waa la kala miiran yahay, meel la qayr raacin weeye, baashu way kala bixiyaan, la ceeboobin, lambarkaa la xagsado. Walaa tacjizan, ha cajizun, ha daalin. Wain asaabaka shay-un, shay hadduu kugu dhaco oo musiiba kugu timaado oo dhabarjab iyo ay timaado guuldarro, falaa taqul, ha odhanin low annii facaltu kada wa kada, saa iyo saa haddaan yeeli lahaa lakaana kada wa kada, saas iyo saasay noqon lahayd. Haddaan wiilasha yarka maalinkii qaban lahaa oo muxuu ahay ninkii ii sheeg, ninkii habargidan magaciisa muxuu ahaa? Ar Indha Cadda ii sheegay ninkaan rabaa. Indha Cadda hadduusan hadli lahayn dhibkan ma dhaceen. Dad maqasho sheeko raqiisa wey. Lakaana kada wa kada, walaakin qul, waxaad tirahdaa qadar Allah, qadara Allaahu, Ilaahay baa qadaray, ama haadaa qadaru llahi, Ilaahay qadarkiisi weeye. Wamaa shaaa rabbi wuxuu doonana facala, wuu samayn. Ilaahay baa qadaray, wuxuu rabbi doonana waa dhacahayaa, anaguna waajibkana i yeela dheh. Maxaa yeelay nabigu wuxuu ku yidhi ixris calaa maa yanfacuk Wastacin billaah walaa tacjizan. Intaas aday kuu taallaa, waajibaad kuu yaalla weeye. Howlaha kale dhacay waa qadar Ilahay, has ku lugoyn, naftan ayn kaaga bixin. Wacalaykum assalam waraxmat ullah barakaatu. Fa ina low, lowda aad ku wari, saa haddaysan noqon lahayn, saa haddaan yeeli lahaa, howlaha noocaasa soo ma aragtid, taftaxu waxay furtaa camala shaytaan. Shaydaan camalkii bay kugu furi, qoomamo iyo shalayto iyo murug. Liyuxzana aladiina aamanuu walaysa bidaarihim bay kugu noqonaysaa. Inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliya'a falaa takhaafuuhum aladiina yuballiquuna risaalati illahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Idan cabsi iyo qoobgariir iyo qoomamo iyo bakti o dhan buu kugu afaynaya. Shaydaan baabkaas ku furan weeye ee xisaabta kuu taala la imow, Ilahina tala saaro. Ayib, sidaas wey. Anas baa wuxuu leeyahay, Nabi Maxamed sal ly slam waxaan u shaqaynhayay 10 sanaan u khidmaynhayay, famaa arsalanii fii xaajatin qatu falam tatahaya. Hadduu nabigu 10-kaas sanan u khidmaynaya arrin ii daro oy arrintii suuro geli weydo, nabigu muxuu samayn jiray? Ilaa qaala low qudiya kaana walow qudira kaan buu nabigu odhan jiray. Haddii Ilaahay uu qadari lahaa way dhici lahayd, hadduu Rabbi xukumi lahaa saasay noqon lahayd. Laakiin Anas ima canaanan jirin buu leeyahay. In carruurta dhagaha laga maro, usha lagu ma aha, si kale u tarbiye. Laakiin haddaadan saa yeelin saasay noqon lahayd, jooji. Ha ku tarbiyeyna carruurta inaad qoomamada iyo shalaytada. Markuu ka soo bixi waaya hawsha loo diray, edbi, laakiin saa haddaad yeeli lahayd saasay noqon lahayd, saa haddaanan diri lahayn baabuurka ma mareen, kan haddaan samayn saasa ma noqoteen. Khalad way hawsha iyada ah. Wixii tarbiya waa gooni, laakiin lowlowda badan carruurta ka ilaali, lowdaa badan jooji. Nabigu wuxuu odhan jiray buu markuu aan hawsha qaban waayo ama ay isgarab marto ama xoogo hagaagi weydo, haddii Ilaahay qadaro waa dhici lahayd, ee Anas oo iska fadhiiso, soo dhowow. Warku waa xidhan yahay, xadiidkii Axmed iyo Diyaa Almaqdisi. Ayib. Fiihi masaa'il. Aluulى tafsiiru alaayatayni fi Aali Cimraana, labada aayadood suurata Aali Cimraan ku jiray tafsiirkooda. Aluula aladiina qaaluu liikhwaanihim waqacaduu low ataacuna ma qutiluu yaquuluuna low kaana lana min alamri shayun ma qutilna haahuna qul low kuntum fii buyutikum. Labada aayadood waa inaga soo maray. Ayib. Athaaniya annahyu sariix, nahyi cad baa ku jiro qayaxan, can qowli low baa lagaa reebay, low baa laguu diiday idaa asaabaka shay, markuu arrin ay kugu dhacdo. Athaalitha tacliilu lmas'ala, masalada laguu diiday, low baa laguu diiday, maxaa lagu cileeyey? Bianna dalika yaftaxu camala shaytaan, shaydaan hawshii bay kugu furi, jid xun bay kugu furi, low jooji. Weligaa qoomamayn iyo kanay noqon lahayd iyo kana dhici lahaa iyo sideen ma dhacdeen iyo shallayto iyo qoomama iyo waxaan shuqulayn bay kugu furaysaa iyo cabsi iyo qoobgariir. Ruuxa muslimka waa inuu noqdo ruux gobo casiis ah, si marka qalbisame uun u shaqeeyo, wixii dhici waayo Ilahay isku xidho, Ilaahay baa qadaray, wixii isgarab maray Ilaahay baa xukumay, waajibka u yaalla uu sii wato. Anaad iska daba wareegeysato sidii ritiisisin shiidahaya lama baano, ood low ku wareegsatay kana noqotay kana noqotay. Ayib. Xisaabta takhdiidi ka baaraan deg, marka hore ka fikir, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay la ictimaadu cusko, kadibna hawsha qiime oo qorshee. Markaad qiimayso qorshayso, haddana nadaami, markaad nadaamiso fuli, hadday isgarab martay Ilahay u tala saaro. Wareega caddaysiga hawlaha hala joojiyo. Ayib. Nabigu sal ly slam camalkii saasuu ahaa. Markuu hore sal ly slam hawsha waa takhdiidin jiray, qaab buu u qorshayn jiray. Qaabku markuu takhdiidiyo nabi sal ly slam tandiim buu u samayn jiray, wuu nadaamin jiray. Markuu tandiimi waa fulin jiray. Altakhdiid uma tandiim uma tanfiid. Ayib. Wax kasta maraad iska galun maaha. Dacwo haddaad bilaabayso waa inaad qorshay dadku siday yihiin, aqoontoodu siday tahay, yaa mucaarada, yaansan mucaarad ahayn, maxaa maanta roonoo la akhrini karaa, wadaadkay ku kalsoon yihiin, kitaabkee koobanoo maanta gaari kara, mawdicay ku liitaan oo lagala hadli karaa. Hawsha waa la qorshayso, takhdiid. Haddana markaad ogaato xaaladda qiimayso oy kuu soo baxo cudurkii iyo dawadii aad meesha dhigto, qaabkaad u fulinayd waa inaad jeexdo, tandiim. Markaad tandiimiso ood idaarayso ood wadaadkii iyo xilligii wax isla qorshayso, fulinta waa in lagu dhaqaaqo. Wixii isgarab maraa ma socon waayo, isku day inaad sixi karto. Haddii ay gacmaha daysato sixi weydo, Ilahi u tala saaro. Lowlowda jooji, lowlow iyo qoomada looma baahno. Ayib. Alraabica alirshaad, lagugu hanuuniyey ila alkalaami alxasani, hadalka wanaagsan baa lagugu hanuuniyey. Waa maxay? Qadar Allahu maa shaa facal. Hawsh markay dhici weydo maxaa tiraa? Qadar Allah, Ilaahay baa qadaray dhe, wamaa shaa facal. Ayib. Ha isku lugoyn low kaliya, hawla kale ha ku leexan. Alkhamisa alamru bilxirsi, Dadaal inaad ku dadaashaa lagu faray calaa maa yanfacu, wixii ku anfacahaya, maca alisticaanati, adoo kaalmaysanaya, billaahi, alla kaalmaysanaya. Istacin ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjiz wey. Annahyu asaadisa, annahyu can diddi dalika, shaygaa didkiisii baa lagaa reebay, wixii ka soo horjeeday baa lagaa reebay. Dadaalkii inaad waxa ku anfacaya ku dadaasho ahaa, allana kaalmaysata ah, wixii ka soo horjeeda waa maxay? Waa cajis, daalid wey iyo habsoon iyo noogid wey, lama ogolo. Wa huwa alcajzu. Ayib, walaa tacjizan waa inaga soo marray. Baab annahyu can sabi riix, iska reebay in dabaysha la caayo oo la aflagaadiyo. Sab riix, alriix waa ma'muura, waa khalqi min khalqi illaahi weeye, lama ogola in la aflagaaday. Sidii loo soo diiday zamanka iyo dahriga in la caayo, yaa xaggana waxaa loo diiday in dabaysha la caayo. Dabayshu oxygen bay wadaa, kaarboonkay qaadaa, adduunka o dhan bay sifaysaa, shimbiraha ku socda, diyaaradaha ku socda, adduunka o dhan baa ku dhisan. Idan waxba ha caayin. Xogu hadday marada kaa turtay, habaas kugu saydho, waxba ha dagaalami, waxaad iska dhabaandhaba ka soco. Ayib, annahyu can sabi riix. Can Ubay bni Kacb radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala: laa tasubu riixa, dabayshayaan la caayon la lacnadin. Faidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, maa takrahuuna, waxaad necabtiin baad aragteen, beerihii waxoo dhan bay qalweyso, intay beerta dhex qaaday bay daadaysay oo sabuulkii baa wada qalwaday. Ayib, guryihii bay dumisay, ayaan loo bixin. Cay lama ogolo. Ilaah laga sharka laga magangalo. Markay soo socotay huwuu soo le, Ilaah sharkeeda naga magangal, Ilaah ka magangal, laakiin cay laguma ogolo. Faidaa ra'aytum, markaad aragtaan baa la yidhi, minha bimacnaa yani dabaysha xaggeeda, maa takrahuuna, waxaad kohonaysaan, faquuluu, waxaad tirahdaan: Allaahuma inaa nasaluka min khayri hada ariix, alla waxaanu ku weydiisan dabayshan khayrkeeda, wa khayri maa fiiha, iyo waxa ku jira khayrkiisa, wa khayri maa umirat bihi, iyo waxa la faray khayrkiisa. Dabayshu waa ma'muura, waa socotaa, bilaash ooma dhawaaqaysa, hawl bay ku socotaa. Marka khayrkeeda iyo waxa ku dhex jira khayrkiisa iyo waxa loo amray loo diray khayrkiisa allowna sii wey. Wa nacuudu bika min shari hada ariix, dabayshan sharkeeda allow kaa magangalay, wa shari maa fiiha wa shari maa umirat bihi. Saxaxu Tirmidi baa saxiix yeelay, Axmedna waa soo saaray, Ibn Abi Shayba, Cabd bn Xumayd fi masaanidihim, Bukhaari fi Adab Mufrad, Nasa'i fi lkubra. Qad ikhtilifa xadiidka fi rafcihi wa waqfihi, waana xadiid saxiix ah mawquufan wa marfuucan aydan, labadu waa saxiix wey. Idan nabig wuxuu odhan jiray: alriixu min rawx illah, dabayshu Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay. Ta'tii bilraxma wa ta'tii bilcadaab, marna cadaab bay dad bay lagu rogaa, sida qoom badan loogu rogood garanaysaan, marna waa naxariis oo saxan saxan macaan weeye oo adduun badan bay isku habaysaa. Falaa tasubuha, yaan la caayin, walaakin salu llaha min khayriha wa tacawaduu billahi min shariha. U fiirso sidii lagu tilmaamahayo, waxba ha caayin, marna naxariis weeye oo adduunkay xaslisaa, marna qoom baa lagu rogaa, cadaab bay wadaa. Haddii aad dabayl aad aragtaan xoog badan iyo mid xiimaysa, hayaan la caayin. Nabiga maxaanu samaynaa? Khayrkeeda Ilaah weydiista, sharkeedana ka magangala. Hada huwa warku, halkaasuu jira. Xadiidkaasna Axmed baa soo saaray, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibaan iyo Xaakim iyo Nasaai, waa xadiis saxiixa wey. Ayib, laa talcanuu, xadiid Ibni Cabaas, laa talcanuu riixa, dabayshaan la lacnadin, fa inaha ma'muura, waa la amray. Addoon baa tahay makhluuqa, ayadna waa addoon makhluuq oo ma'muura, talay amar bay ku socotaa. Wainahu man lacana shay-an laysa lahu biahlin rajacat allacnatu ilayhi, xadiidkii Tirmidi iyo keyrkood. Ninkii wax lacnada, shaygii la lacnana waxa uusan ahal u ahayn, uusan mudnayn, ruuxii lacnada tuuray kusoo noqonaysaa. Marka dabayshu ma mudno, amar bay ku socotaa, waa khalqi Ilaahay. Ruuxii lacnada, lacnadu asagay kusoo noqon. Ee waxaad samaysaan: Ilaahu sharkeeda aan kaa magan galay, khayrkeeda allow nasiibaa la yidhahdaa. Taasaa la iska rabaa. Fiihi masaa'il, fiihi masaa'ilka inoo joogo, waqti baa la gaadhay mise waxbaa ii hadhay? Fiihi masaa'il aan ku dhameeyo. Fiihi masaa'il. Aluula annahyu can sabi ariix, waxaa la iska reebay dabaysha in la caayo, maxaa yeelay sabab loo caaya ma uu jiro. Athaaniya alirshaad, hanuun lagugu hanuuniyey, ila alkalaami annaafici, hadalka dheefta leh, waxtarka leh. Idaa ra'a alinsaanu maa yakrah, ruuxu markuu arko wuxuu kohonayo ama uu dhibsanayo, Ilaahay ruuxa waxaa sharkiisa kaa maangalay, khayrkiisana waa ku weydiistaa lagaa rabaa. Athaalitha alirshaad, hanuun lagugu hanuuniyey ilaa annahaa ma'muura, dabayshu inay ma'muurato, amar la siiyey, socoto, oo aysan ahayn wax iska xiimayo meecla u socda, wax iska hamatulhamag ah oo iska gabadhacaya ma ahee, xisaabaad bay ku socotahay, amar Rabbi bay ku socotaa. Marka Ilaahay adugu yaydan kale eedoobine, afka subso si fiicanna Ilahay uga maangala sharkeeda. Alraabica annaha qad tu'maru bikhayrin waqad tu'maru bisharin, Inaga soo maray marna amar ba wadataayoo shar, bimacnaa dad baa halaagaysa oo loo soo diray, marna khayr weeye. Marka labadaba Ilahay hala weydiisto, khayrkana Ilahay hala weydiisto, sharkana Ilahay laga mangalo. Baaba qowli Illahi tacaala: yadunuuna billahi غayra alxaqi dana aljaahiliya. Hada billahi towfiiq.